Maanta waxaynu ku bilaabi doonaa dalka Iiraan, halkaasi oo taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ay sheegeen in 13 xubnood oo ay ku tilmaameen koox argagixiso ah la dilay, halka kuwo kalena lagu qabtay saddex howlgal oo si wada jir ah ay ciidamadu ay uga fuliyeen magaalooyinka Iranshahr, Khash iyo Saranaf waa Sarafan ee gobolka Koonfur Bari ee Sistan iyo Balochistan ee dalkaasi. Qaybta xiriirka dadweynaha ee taliska Qudus ee ciidamada dhulka ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in howlgallada Susaka ay ka dhaceen gudaha, iyaga oo ay ka qayb qaateen sirdoonka iyo ciidamada amniga gudaha, islamarkaasina ay ku guulaysteen in la cirib tiro koox argagixiso ah iyo in qaar kale la qabto. Genaraal Qasim Rezaei, ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada amniga gudaha ee Iiraan, ayaa ku adkeeyey in ciidanka ilaalada xuduuduhu ay hayaan kormeer buuxa oo sirdoon iyo diyaargarow joogto ah, isagoo carabka ku adkeeyey in howlgallo kasta ama howlgal kasta uusan suurtagal noqon karinin la'aanteed xog sax ah oo wax ku oola. Waxa uu intaasi uu ku daray in ciidamada ilaalada xuduudaha Iiraan ay adkaysan doonaan, difaaci doonaan mabda'a kacaanka Islaamiga ah iyo ilaalinta xuduudaha, waajibna ay ku tahay dalka, islamarkaasina aysan marnaba aqbali doonin qalqal amni, isagoo oo tilmaamay in tababarka joogtada ah uu yahay tiir muhiim ah oo lagu xoojinayo awooddooda iyo fulinta waajibaadkooda. Waa hagaag, isla wararka Iiraan intayna ka bixin, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ee nucleerka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa sheegtay in kooxdii ugu horreysay ee kormeerayaashooda ay dib ay ugu laabteen Iiraan si ay ula socdaan howlgallada nucleerka Iiraan. Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdifatax Mawlid Xaaji Cabdi.
Agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomka IAEA, Rafael Grossi, ayaa sheegay in kooxda ugu horeysa ee kormeerayaasha hay-addiisa ay dib ugu soo laabteen Iiraan si ay ula socdaan barnaamijyada nukliyeerka Iiraan. Grossi oo la hadlayay telefishinka Fox News ayaa sheegay inuu kala hadli doono mas-uuliyiinta Iiraan arrimaha kormeerka iyo goobaha nukliyeerka ee la booqan doono, isagoo weydiin doona in la siiyo kormeerayaasha IAEA fududaynta ay ugu baahan yihiin si ay waajibaadkooda u gutaan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in kormeerka Iiraan uusan sahlanayn, balse uusan ahayn mid macquul ahayn, isagoo xusay in wadahadallo dab ah lala yeesho Teheraan aysan suurtogal ahayn haddii aan la baarin xarumaha nukliyeerka. Wakaaladda wararka AP ayaa soo xigatay diblomaasi u dhow IAEA in kormeerku uu ku koobnaan doono xarumaha aan waxyeelada ka soo gaarin weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil. Hadalka Grossi ayaa yimid saacado kadib markii ay soo dhammaadeen wadahadallada Geneva ee u dhexeeyey Iiraan iyo saddexda dal ee Yurub, kuwaas oo looga hadlaya dalabka reer galbeedka ee ah in Iiraan dib u bilowdo kormeerka nukliyerka iyo diblomaasiyadda, haddii kale la soo celin doono cunaqabatayntii 2015-kii laga qaaday. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baqaaciyi, ayaa sheegay in dalkiisu ku wargeliyey kooxdan Yurub in dalkiisa dib loogu soo rogo cunaqabataynta Qaramada Midoobay aysan xaq u lahayn, islamarkaana ay jawaab ka dhalan doonto. Wuxuu intaas ku daray in labada dhinac ay sii wadi doonaan wadahadallada maalmaha soo socda. Faransiiska, Britain iyo Jarmalka ayaa ku hanjabay inay adeegsan doonaan habraaca degdega ah ee cunaqabataynta UN-ka ugu dambeyn bisha Oktoobar, marka uu dhacayo heshiiska nukliyerka ee 2015-kii. Saddexdan dal ayaa sheegay inay go'aan ka gaari doonaan dhammaadka Agosto haddii Iiraan aysan soo bandhigin tanaasul ku qancin kara dib u dhigis gaaban. Wadahadallada ayaa maraya meel xasaasi ah, iyadoo Iiraan ka carootay duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil ee xarumaheeda nukliyerka. Tanaasulada laga doonayo Teheraan waxaa ka mid ah dib u bilaabista kormeerka, xisaabinta keedka weyn ee uraniumka la bacrimiyey iyo in la galo wadahadal diblomaasiyad ay ku jirto Maraykanka, inkasta oo Iiraan marar badan diiday wadahadallo toos ah oo lala yeesho Washington. Iiraan ayaa uranium u bacrimisay heer 60% oo ku dhow 90% ee loo baahan yahay marka hub nuclear la sameynayo. Ka hor intii duqeymaha aan la bilaabin 13-kii Juun, waxa ay lahayd uranium ku filan in lagu sameeyo ilaa lix hub nuclear haddii lasii bacrimiyo. Si kastaba ha ahaatee, soo saarista hub dhabaha waxay u baahan tahay waqti dheer. IAEA ayaa sheegtay inaanay damaanad qaadi karin in barnaamijka nuclearka Iiraan gebi ahaanba yahay mid nabadeed, balse sidoo kale aysan jirin caddeyn lagu kalsoonaan karo oo muujinaysa in Teheraan qorshe isku dubaridan ku wado hub nuclear.
Inkasta oo xarumo badan oo bacriminta uranium ah la burburiyey ama la waxyeeleeyey, Iiraan weli ma aysan u fasixin hay-adda inay gasho tan iyo weerarkii, iyadoo ku doodaysa inaanay ammaan u ahayn kormeerayaasha inay tagaan goobahaasi. Waxaa sidoo kale aan weli la caddayn halka uu yaalo keydka weyn ee uraniumka la bacrimiyey. Cabdifataax Muriid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Waad mahadsantaha, Cabdifitaax. Iminkana dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Iyadoo oo dagaal culus ay ka socdaan furimaha hore ee dagaalka, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa labada dhinac ay isweydaarsadeen duqaymo xagga cirka ah, waxaana lasoo warinaya in dhimasho iyo dhaawac ay jiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee warbixin arrimahaas ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxya Ciise.
Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib duqeyn loo adeegsaday diyaarad daroon ah oo saaka uu Ruushka ku qaaday magaalada Kherson ee ku taala koonfurta dalka Ukraine, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta dalkaasi Ukraine. Xafiiska xeer ilaalyaha guud ee Ukraine ayaa sheegay in la wado baaritaan la xiriira dembiyo dagaal sababo la xiriira dhimashada iyo dhaawaca ay keentay duqeyntan. Isla wararka Ukraine, qaraxyo ayaa laga maqlay gobolka Dnipropetrovsk, halka gobolka Sumy ay ka dhaceen qaraxyo sababay burbur iyo koronto go, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolkaasi Oleg Grigorov. Gobolka Poltava oo sidoo kale ka tirsan Ukraine, dab ayaa ka kacay xarunta tamarta laga dhaliyo kadib qaraxyo, waxaana la sheegay in dhismooyin, gaadiid iyo qalab ay burbureen, inkasta oo dabka la damiyey kadibna la soo celiyey korontada, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolkaasi Volodymyr Kogut. Xagga Ruushka, wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhankeeda ku dhawaaqday in habeenkii xalay ahaa nidaamka difaaca hawada uu soo riday 26 daroon oo Ukraine ay soo tuurtay, kuwaas oo lagu soo riday gobolada Rostov, Oryol, Belgorod, Bryansk iyo Kursk. Warbixin ay soo saartay wasaaradda ayay ku sheegtay in 15 daroonadaasi lagu soo riday gobolka Rostov, halka sidoo kale kuwa kalena lagu soo riday gobolada kale. Maamulka Rostov ayaa sheegay in haraadiga mid ka mida diyaaradaha daroonka ah uu sababay qarax iyo dab ka kacay dabaqa afraad guri ka koobnaa afar dabaq oo ku yaalay magaalada Rostov on Don, iyada oo la baarayo khasaaraha dadeed ee ka dhashay. Dhanka diblomaasiyadda, Mareykanka ayaa sheegay inuu sii wadi doono wadahadalada diblomaasiyadeed ee Ukraine iyo Ruushka, iyadoo wakiilka gaarka ah ee Washington Steve Witkoff uu ku dhawaaqay inuu toddobaadkan kula kulmi doono mas-uuliyiin Ukraine ah magaalada New York. Waxa uu sheegay in kulankaasi uu yahay fariin xoogan oo muujinaysa in Washington iyo xulafadeedu ay doonayaan in la dardargeliyo wadahadalada nabadda. Dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka ayaa galay sanadkii afraad, iyadoo labada dhinacna maalin kasta ay isku adeegsanayaan weeraro ay ku qaadayaan magaalooyinka iyagoo adeegsanaya diyaarado daroon ah. Waxaana sidoo kale weli socdaa dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo nabadda. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay Yaxya, waad mahadsan tahay. Markaana militariga Israel ayaa sheegay in ay soo rideen gantaal laga soo riday dalka Yemen. Weerarkaasi ayaa yimid 3 maalmood kadib markii ciidanka Israel ay duqeeyeen bartilmaameedyo kooxdu ay ku leeyihiin caasimadda Yemen ee Sanca. Bayaan ay soo saareen ciidamada ayaa waxaa lagu yidhi: kadib markii seeriga digniinta bixiya laga maqlay dhowr deegaan oo Israel ku yaala, diyaaradaha dagaalka Israel waxa ay soo rideen gantaal laga soo tuuray Yemen. Warbaahinta maxalliga ah ayaa soo warisay in qayladhaantu ay ka yeertay magaalada Qudus. Taniyo markii uu qarxaya dagaalka Qasa 7-dii Oktoobar 2023, kadib weerarkii aan horey loo arag ee Xamaas ay ku qaaday koonfurta Israel, kooxda Ansaarullah ee Yemen waxa ay si joogto ay u weerarayeen gantaalo balastika ayagoo ku ridaya iyo diyaarado drones ah gudaha Israel, inkasta oo intooda badan la soo rido. Kooxdu waxa ay sidoo kale ay weeraro ay ka fulisaa Badda Cas, iyadoo oo beegsanaysa maraakiibta ganacsi oo ay ku eedeeyaan inay xiriir la leeyihiin Israel. Waxa ay sheegeen in weeraradoodu ay qayb ka yihiin taageerada ay u hayaan shacabka reer Falastiin ee Gaza. Israel ayaa weeraradaasi kaga jawaabtay iyada oo adeegsatay, iyada oo weerartay ama duqeysay xarumo kooxdaasi ay ka taliso oo ku yaala gudaha Yemen. Axaddii, ciidanka Israel ayaa ku dhawaaqay in ay beegsadeen goob military oo Ansaarullah ay ku leedahay Sanca, kuwaasi oo ay ku jiraan bartilmaameedyo u dhow qasriga madaxtooyada, warshado koronto iyo baqaaro shidaal, iyada oo jawaab looga dhigayo, sida hadalka loo dhigay, weerarada isdaba joogga ah ee kooxda Xuutiyiintu ay ku hayaan Israel. Kooxdu waxay sheegtay in duqaymahaasi ay ku dhinteen 10 qof.
Oo ay tilmaantay inay ka shahiideen. Waa hagaag, iminkana waxaynu weecan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Qasa iyo xaaladaha kasoo kordhay. Maantay waa maalintii 691aad ee dagaalka xasuuqa marinka Qasa uu ka socdo ee ciidamada gumaysigu ay ka wadaan halkaasi, iyada oo weeraradu ay socdaan. Waxaana tan iyo waaberigii maantay lasoo sheegay in ay dhinteen in ka badan 20 qof oo shacaba. Dhanka kalena, Israel waxay sii wadaa duulaanka qaawan. Waxaa lasoo wariyey in laba qaybood oo ka tirsan ciidamada Israel ay maantay weeraro ay ku qaadeen ee duleedka magaalada Gaza, iyaga oo fulinaya qorshaha qabsashada oo qayb ka ah dagaalka lagu tilmaamay ee xasuuqa, kaasi oo socda ku dhowaad 23 bilood. Ciidanka ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in guutooyinka 99aad iyo 162aad ay weeraro iyo sidoo kale howlgallo kala duwan ka wadaan duleedka magaalada Gaza. Ciidanku bayaankooda waxay ku yidhaahdeen: waqooyiga marinka Gaza, ciidamada qaybta 162aad waxa ay sii wadaan dagaalka ayna ka wadaan Jabaaliya iyo duleedka magaalada Gaza. War kale ayaa waxaa isla warka waxaa lagu sii daray: isla mar ahaantaasne ciidamadu qaybta 99aad waxa ay ka howlgalayaan duleedka magaalada Gaza si ay ula socdaan oo ay u burburiyaan waxa ay ku sheegeen in ay yihiin dhismayaal ciidan oo ku yaala halkaasi. Dhanka gudaha Israa'iilna haddii aynu eegno, hogaamiyaha mucaaradka Israa'il Yair Lapid ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si ka firfircoon uga shaqaynayo sii daynta maxaabiista in ka badan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Lapid ayaa waxa uu ku daray in habka keli ah ee guul lagu gaari karo uu yahay in la ixtiraamo shuruucda caalamiga ah, isaga oo soo dhoweeyey raaligelinta uu Netanyahu ka bixiyey dilka wariyaasha. Isla wararka Israa'iilne, waxaa la soo sheegayaa in uu bilowday abaabul ku aadan xukuumadda Netanyahu oo lagu doonayo in afka ciidda loogu daro xukuumaddiisa, iyadoo khilaafka siyaasadeed ee Israa'il uu si qoto dheeraaday toddobaadkan, kadib markii hogaamiyaasha mucaaradka ay cusboonaysiiyeen baaqooda ku aadan in xal kale loo helo isbahaysiga Netanyahu. Telefishinka Kanaal 12 ayaa wariyey in Avigdor Lieberman, oo ah hogaamiyaha xisbiga Israel Beiteinu, uu ku booriyeen Yair Lapid, oo isna ka mid ah hogaanka mucaaradka, in uu kulan degdega la yeesho hogaamiyaasha xisbiga mucaaradka kale oo ay ku jiraan ra-iisul wasaarihii hore Naftali Bennett iyo Gadi Eisenkot. Sida ay daabacday wargeyska ama uu daabacay wargeyska Ynet News, Lieberman waxa uu sheegay in kulankaasi ujeedadiisu ay tahay in la bilaabo dhisidda xisbi isbeddel cusub ah ka hor doorashooyinka soo socda. Waxa uu ku eedeeyey hogaanka Netanyahu inuu horseeday geerida iyo musiibada 7dii Oktoobar, isaga oo ku eedeeyey ama ku adkaystaan idhaahdee in Israel hadda ay u baahan tahay hoggaan mas-uul ah oo dheelitiran oo midayn kara shacabka, islamarkaasina soo celin kara, sida hadalka u dhigay, kalsoonida dadweynaha. Baaqani ayaa waxa uu yimid xilli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay sida loo wajahayo dagaalka Gaza. Lapid waxaa horay uu u diiday soo jeedinta Benny Gantz ee ku saabsan dowlad degdeg ah oo diiradda saarta sii deynta maxaabiista, halka Netanyahu uu meesha ka saaray kala dirista isbahaysigiisa. Dhanka Daanta Galbeed ee la haystana haddii aynu eegno, ciidamada Israa'il ayaa saaka bilaabay howlgal magaalada Nablus. Halkaasi waxaa lasoo sheegayaa in isku dhacyo dhex mareen ciidamada iyo Falastiiniyiinta, iyadoo ugu yaraan 25 qof oo shacab ah ay ku dhaawacmeen rasaas ay fureen askarta ciidanka Israa'il. Howlgalkan maantay waxaa lagu qaaday Nablus, waxaana uu ku soo aadaya iyada oo shalay ciidamada Israa'il weerar ka fuliyeen magaalada Ramallah, halkaasi oo in ka badan 50 qof oo Falastiiniyiin ah lagu qabqabtay. Waxaana lasoo sheegayaa in ciidamadu lacag fara badan ay ka qaateen goobahaasi waa goobaha lagu sarrifo lacagaha, iyaga oo ku eedeynaya in ay taageerayeen, sida hadalka u dhigeen, iska caabinta Falastiiniyiinta.